Burcana waxba yaa la qarin, waa lagu karbaashay. Burco dhexdeeda lagu karbaashay Ramaax. Waxaan kuu sheegayaa, cod uu hayaa horta total ma jiro. Cidda qabanaysa anigoo gabadho Shubcaana ayaa Muuse qabanaya. Cabdiraxmaan Ciro markuu seexdayaa toosinaya.
Dad badanoo Shubcaanay hadallo dhaliila xisbiga Waddani u jeediyey, madaxweynahana ammaanay, waxay yidhaahdeen farteedii baanu eednay, hadalkan baad jeedinaysaa. Ma laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah ay Shabcaan Waddani iska xaadiriso oo ay farteeda eedo?
Muusena waa reerkan ku jiro unbuu ka mid yahay. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaane. Horta tii reerka ahaan baan kaga hadlayay. Muusena reerku marka horeba Muuse ahayd, maantana waa Muuse. Runtaan kuu sheegayaa, horaa loo yidhi xabaale xigta kama doonto. Subeer Awal waa mid dal iyo dibad meel kastay joogaan aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ay u qabsadeen xuskii 18 Mayda, 83 guuradii, oo sanadkan iyo sanadadii hore ay kala duwanaayeen, taasi oo adduunka daafihiisa meel walba laga xusay. Tii u dambeysay oon xalay ku hambalyaynayo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalo madaxda Addis Ababa, oo xalay tole aad iyo aad iyo aad xus ka duwan xusaskii 18 Mayda lagu qabtay, oy wafdi badanna ay ka qayb galeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo safaaradda Etoobiya oo si fiican u agaasintay xalfadda, iyo kana aad baan u hambalyaynaya. Intaa kadib, maanta halkan waxaan fadhiyaa inaan shirkan jaraa'id aan u qabanaya waxa weeyaan inaan ka hadlo danaha reerka. Danaha reerkaan ka hadlayno maanta waxa weeyaan beelweynta Baha Muuse Subeer, oon maanta doonaya inaan bartan kala hadlo, oon cod dheer iyo cod gaaban baa aan kula hadlayo maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii suurtageliyey. Haddaan Ilaahay ii suurtagelin maan hadleen. Waxaan leeyahay beelweynta Baha Muuse aan kasoo jeedo. Horta Subeer Awal saddex dhadhaar weeyaan. Saddexda dhadhaar waxa weeyaan waa Ciise iyo Sacad iyo Baho. Waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, beelweyn weeyaan Ilaahay naga dhaliyey oo sideed weeyaan Subeer Awal. Marka maanta waxaan ka hadlayaa tiir ka mid ah tiirashii Subeer Awal oo ah Baha Muuse. Waxaan leeyahay Baha Muuse, waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, dhalinyarada, ganacsatada, meel kastoy joogaan dal iyo dibadba, inay aayahooda ka tashadaan oo shir iskugu yimaadaan si ay mustaqbalka iyo aayaha iyo dantooda ay uga tashadaan. Maanta waktiga waad arkaysaan iyo waayaha taagan. Waxaan leeyahay si deg dega iskugu yimaada oo tashada oo dalka iyo dadka iyo danta reerka wixii ku jiraba aad tashada baan leeyahay, isku yimaada. Taasaa maanta meeshay soo fadhiisay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawsha ha loo bilaabo, shir deg degana ha la isugu yimaado Baha Muuse ay leedahay, taasoon ka hadli doono annagu aayaha reerka insha Allahu Raxmaan. Oon leeyahay haldoorkii, aqoon-yahankii, waxaa laydinka sugayaa reerka mustaqbalkiisii iyo aayihii iyo wixii noo qabsoomay iyo waxay noo qabsoomi doonaan insha Allahu Raxmaan. Ummadduna wada jir iyo wada tashi ayay wax ku gaadhaan. Aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa maanta. Intaasaa meeshaan usoo fadhiistay. Intiina waxaan leeyahay deg deg ha la isugu yimaado beelweynta Baha Muuse Subeer.
Waxaad halkan shir deg dega isugu baaqday ood ugu baaqday inay isugu yimaadaan deegaankaagii. Xaggee ha u codeeyaan baad leedahay? Ma Muusey dhisayaan, ma mucaaradkay dhisayaan? Warkaaga faahfaahiyo, waxa la isugu imanayaa muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaad weydiiso on kaaga jawaabo, marka hore dee nin walba danta reerkiisu ka tashada. Muusena waa reerkan ku jiro unbuu ka mid yahay. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaane. Horta tii reerka ahaan baan kaga hadlayay. Muusena reerku marka horeba Muuse ahayd, maantana waa Muuse. Runtaan kuu sheegayaa, horaa loo yidhi xabaale xigta kama doonto. Subeer Awal waa midee.
Marka waxaad leedahay Muuse Bixi baan dhisan anagu.
Horena waan u dhistay, maantana isagaan u taagannahay.
Laakiin ma waxaad ku dooranaysaan Muuse Bixi hab qaybiyaaladaysan mise afkaar iyo ra'yi iyo waxyaabo kalea ku dooranaysaan baa jira?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u easy ah. Horta maanta maaha Muuse nin qabiil, waa nin qaran, waa madaxweyne qaran, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta Somaliland degan tahay madaxa. Anigu hab qabiil kuma doonanayno, waxaanu ku dooranaynaa hab dimuqraadiyadeed oo ah nin dalkan waxgashaday, wax soo taray shalay, maantana taraya. Tusaale kaliyaan kaa siinaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dadku in badan bay hadal iyo dhaliila soo jeediyaan. Waa nin aad iyo aad u samray. 7daas sano uu hayay wuxuu la kulmay dhibaatooyin fara badan, uu u darnaa COVID-19 oo dogeyd. Maanta dhibaatada dhinac walba dagaalka iyo kaga socdo, nin maanta ka bixi karoon isaga ahayn horta totally ma jiraan. Waxaan ku dooranaynaa maanta isbeddelka waddanka ka muuqda. Waad arkaysaan dhulka horumarka adduunka, quruxda intaba socota. Dadkeeni Ilaahay wanaagga waa ka qariyay.
Horumarka aad arkaysaa muxuu yahay, Shibcan? Bal bulshada u sheegado horumarka.
Waxaa ka mid ah Tusaalaad isina waxaa ka mid ah dhalinyartii bilaa camalkaa inta u badan shaqo qaran buu sameeyey. Waad ogtihiin oo shaqo qaran hawshay wadaan. Halkii Allaha u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo xusbiga Kulmiye hogaanka u ahaa uu kaga tegay isagoo horumar badan gaadhsiiyey ayuu Muusena kasii qaaday. Waxaa ka mid ah DP World, wadooyinkeedii adogeydeen rafka u badnaa iyo dhibaatada badneed ee taalay. Waad ogtihiin maanta Berbere inta lagu tegayo, alxamdulilah, galbeed inta lagu tegayo. Sababtana Muuse, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo xusbiga Kulmiye.
Markaa dalku ma galbeed iyo Berberaha?
Ha iga dhex gelin walaal, ha iga dhex gelin. Waad ogtihiin baan ku uri Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horumarkii uu bilaabay uu Muusena sii jaanqaaday ilaa Ceerigaabo. Maanta dhulku waa laami. Ceerigaabada ogeedaan dhibaatada badan iyo rafka badan iyo mise cisho jidka lagu jiri jiray. Maanta saaka haddaad baxday, gelinka dambe waad gelaysaa Ceerigaabo. Maanta alxamdulilah, taasna waxaa sababay xusbiga Kulmiye.
Waay, laakiin waxaan arkaynaa siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda iminka dadkan aad ugu baaqaysa inay shir isugu yimaadaana oo maalmihii ugu dambeeyey ka baxayay xisbiga Kulmiye, taageerana u muujinayay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Markaa siyaasiyiin badan baa xisbigii ka baxaye, adigu malaa weli nimcaad ku jirtaa?
Tusaale kaliyaan ku siinayaa, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta reerkan u baaqi waa reerka Baha Muuse. Hal qof oo Baha Muuse ka tirsan kuma jiro xusbiga Wadani.
Sookiin Ramaax baa u dambeeyey galay iminka.
Waa Ciise Muuse, saddex dhadhaar weeyaan Subeer Awal, waa sideed haamood Subeer Awal. Reerka Ciise Muuse Ramaaxa wixii kaga qabsaday Sheekh degmadu sheekhuu tegey wixii ka qabsaday waad ogeydeen.
Sootii sida ballaadhan Burco loogu soo dhaweeyey maaha?
Habeennimadii Burcana waxba yaa la qarin, waa lagu karbaashay Burco dhexdeeda lagu karbaashay Ramaax. Waxaan kuu sheegayaa cod uu hayaa horta total ma jiro, waa nin nasiib daran. Maanta ta su-aasha dii weydiinaysa reerkan ugu baaqiya Baha Muusena hal qof oo jooga halkaasi totally ma jiraan. Hadday joogaanna waa xabad xabad anaga meelaha ka tuuga sa u dhan yihiin. Baha Muuse, beelweynta Baha Muuse waa xusbiga Kulmiye.
Laakiin siyaasiyiin badan oo gobolka Saaxil ka soo jeedaa Ciray taageersan yihiin, Ciray dhisayaan. Dadka adigu ma aragtid miya?
Iga dhexgelina. In yar baan kugu daraya. Subeer Awal reerka naga caracararay marka horena ku jiro waa Cabdilaahi Sandheer iyo dhowr qof oo wato ku darso oo reerka Sacad Muuse sheegaysidna waxa weeyaan reer Shirdo, reerkii Xuseen Bogor, reer Shirdoona saddex qof oo meelaha ka soo kaxeeyeen la arkayay. Waa intii horena ugu jirtay. Sawiradan dambe soo dhigeen, shirkan dambe loo qabanayay hore ugu jireen, maanta kumay jirin. Ina Biixi Yoonis markuu ka tirsanaa intii ku jirtay unbaa ku jirta. Waxaan leeyahay Subeer Awal waa mid adeer xabaalbixitay doontay. Anagu danta reerkaygaanu ka tashanaynaa. Xusbiga Kulmiyana waxqabadkiisa qabiil kuma dooranay, waxqabadku noo qabtay ayaan ku dooranaynaa keliya oo la arki kara maanta waxa weeyaan. Anigoo wixii dhammaayo kale soo wada sheegay, Cabdikariin Axmed Mooge sababtiisa waxaa lahaa Muuse Biixi Cabdi. Maalintii ay laysagoo ka soo baxay xusbiga Wadani lagu yidhi ma geydid la yidhi, sidii sharafta lahayd Cabdikariin Axmed Mooge u hadlay, "Madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaan soo gaadhid." Uu si degdega madaxweynuhuna ugaga jawaabay, uu yidhi ha loo tanaasulo Cabdikariin Axmed Mooge, ha loona coday. Sababtiina waad arkaysaa maanta Muuse Biixi baa iskale iyo xusbiga Kulmiye, quruxda iyo wadankana waad arkaysaa maanta taala.
Laakiin dad badan oo shabcaanay hadallo dhaliila xisbiga Waddani u jeediyey, madaxweynahana ammaanay, waxay yidhaahdeen farteedii baanu eednay, hadalkan baad jeedinaysaa. Ma laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah ay Shabcaan Waddani iska xaadiriso oo ay farteeda eeddo?
Alxamdulilah, maanta waa aad kelmad wanaagsan oo in badan doonay inaan ka hadlo. Horta dadka fartooda eeday, horta madaxweynaha qaranku kelmaddaa uu yidhi sax buu ku ahayd. Wuxuu doonayay Somaliland la wada leeyahay, kii doortay iyo kii aanay dooranba way ii siman yihiin buu lahaa. Nin walba suu doono hawrago, laakiin isagu wuxuu ka hadlayay, uu ka shaqaynayay madaxweyne qaran inuu cadaalad ku shaqaynayo. Sidee loo rogay ka maanta cararee hadaladaa layna waa ka doonaya dhuuni qaata ahaa, waa ka doonaya halkan inuu ka cuno, halkan inuu ka cuno, waa la diiday. Wixii la cunayay ayri waa la joojiyey. Anuu runtaan kuu sheegaya, adduunka waxaa ugu qaalisan kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahayna waa la weydiinaya maanta qiyaamaha. Madaxweynaha qaranka ummadda Somaliland mas-uul buu ka yahay. Cadaalad buu doonay inuu sameeyo, laakiin dadkeenu ma ogola cadaalad. Waxay doonayaan in iyagu keligood wax cunaan, tiina way dhici weyde. Taasaa ina ay u leeyihiin fartooda eeday. Lagamana yaabana Shabcaan meel aanaan Kulmiye ahayn iska xaadirso. Anigu Kulmiyaan ahaanaya, waxaana ku taagay xaq baan leeyahay ka hadlo. Qof walba raygiisu hadlaya. Waxaan u hadlaya maanta uga hadlaya xaq baan leeyahay. Hooyo carruur dhashaan ahay, hooyo ka hadlay cashuur bixisaan ahay. Anigoo businessman cashuur bixiya, waxaan ka hadlayaa waxqabadka fiican ee cashuurtan bixinaya lagu gelinayo wadanka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Marka aad waxaad leedahay lagama yaabo inaan dadka fartooda eeday ee Waddani iska xaadiriya aan noqdo.
Dadkaa fartooda waa dadkii doonayay in loo cantoobiyo. Suurtagalna way noqon in Somaliland waa mid ayuu ka dhigay siman. Tii doonayay inay wax boobto ayaa Wadan iska xaadiriyay. Ilaahayna inaguma ogaa.
Laakiin bulshada gobolka Saaxil deegaanka waa ee degta ee ugu badani sanadkan waxay leeyihin waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiin badan baa iska xaadiriyey oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin hore leh oo kuwo hore usii joogay leh. Xisbigii Waddan iyo gobolka Saaxil waa la isfahmay baa laleeyahay. Adiga arrintanaad ku baaqaysaa xaggee ka socotaa?
Hal su-aalaan ku odhanayaa. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, nin kuu lisay Nin aan kuu lisin kuu rarin ayay Soomaalida ku amahdaa. Gobolka Saaxil waa gobol aad u ballaaran, deegaan baa lalayaa, anigu waan degaa, anaa degaa. Tusaalaan ku siinayaa, horaan kuugu sheegay, waad i weydiisay, waad igu soo celisay. Waa afar fara ku tirisa, afartii fara ku tiriskiiyo kii ugu dambeeyey Ramaaxa ahaa, Cabdilaahi Sandheer, kii ugu dambeeyey Ramaaxa wixii kaga dhacay waad ogeyd degmada Sheekh.
Maxaa ku dhacay? Bal bulshada sheeg, Ramax maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhacay nin walba wuu arkayay, maaha wax taxsoon, wax taxsoon maaha. Berbera waa la yaqaanaa waxay tahay. Shiikh intuu dhex istaagina waa tii lagu qayliyey, sidii lagu ciyey aad ogeydeen. Ummadduna indhahayga wax ku arkaan, wax walba wuxuu yaallaa hortooda. Wixii kaga dhacay Ramaax waa loogaa iyo xusbiga Wadani, taa cidna idiin sheegi mayso. Laakiin waxaan ka hadlaya anigu afarta xabe iska socdada, aakhirka ciday noqonayaan bay noqonayaan. Umana warwarayo xusbiga Kulmiye. Waxaana leeyahay ninka anaga wax noo qabanaya ayaanu raacaynaa. Qabiilna cid kuma dooranay, dimuqraadiyad baan ku dooranayna.
Way, haddaad dimuqraadiyad ku dooranayso, maxaad Cabdiraxmaan Cirro u dooran weyday?
Tusaalaan ku siinaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse waa ii mid, aniga waa ii siman yihiin, waa labadeeda gacmood labaduba, laakiin Waxaan ku kala dooranayaan jawaab kaaga siinaya.
Maxaad ku kala dooratay?
Maalin alla maalintay wax dhacaan, qaranka waxa difaaca Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi inta la halmaasha. Iyaga maxaa looga waayey markay wax dhacaan, markay ummaddu ay doonayaan hiil iyo garab, maxaa iyaga looga waayey garab iyo hiil iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Garabka laakiin iyagu waa xisbi mucaaradee, dowladdaa loo xil saaree, dowladdaa wixii difaaca qaabilsana moogta.
Faysal Cali Waraabe miyuunu ahayn xisbi mucaarada? Miyuunu ahayn? Waxaa ku dheehan jirhkiisa iyo jismigiisa muwaadinada. Waa nin ehlu qaran, waa ehlu sharaf, waa ehlu karaamo.
Haddama Ciraan ehlu qaran ahayn markaa?
Maaha, anaa ku diido maaha. Wuxuuna ahayn baan kuu sheegay, reasonka anaa kuu sheegay de wuxuuna ahayn. Maxaa u diiday markay maanta maalin ay taagan tahay ay Soomaalida Itaaliya ay hadlayso? Anagu ma naqaanay Soomaaliya ta Itaaliya markay hadlayso, sababta dadkiisa u garab istaago ugu hiilin waayo maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waayo waa nin nala dhashay anaga, waa nin garabkeegiya, waa nin kan u baahanay berito inuu difaaco, waa nin berina xil qabta la doonayo. Maxaa u diiday? Inahan buu rabaa Somaliland inuu qabtee, sidee maanta looga waayay? Berina waxba ii qaban maayo, berina isagaa geenaya meesha. Markaa maanta tan u diidanahay waa taa. Hadduu maanta garab istaago, hiil iyo hoob aan ka helo, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaco, dee Muuse waa madaxweyne shakhsiya, qarankaa ka weyn. Qaranka ninkii difaaci lahaa maanta hadduu xagga dambe galay, dee beritore waxba kama sugayo. Taasaan u difaaci waayo, taasaan u dooran waayo. Maanta tusaale kaliya ku raacinaya, habeen kilib la soo dhigay iyo habeen dhawad Xirsi dee ma difaacayuu lahaa Somaliland, ma difaacayo madaxweyne, dowlad baa u xil saaran. Yuu yahay isagu? Yuu yahay? Dowladdu sheegay horuu soo maray, hore ayuu soo maray inqilaabkii ugu weynaa Somalilandna ninkii riday buu ahaa ugu talagalay inay Somaliland burburto.
Way, haddii doorasho maanta dhacdo, Shabcaani, haddii doorasho maanta dhacdo oo Waddani iyo Kulmiye iyo Cudbo tartamaan, ma is leedahay Madaxweyne Muuse Biixi waa laga badinayaa doorashada?
Taas waa wax aad iyo aad u fudud walaalo, wax walba xaggan ay ka qoran yihiin. Wuxuu la yidhi qofku iimaan hadduu yeelan waayo waa ayaan darow. Iimaan baan leenahay, waxaan waa wax qoran, waa wax Ilaahay qoray. Haddii Ilaahay ugu qoray Muuse waa helaya, hadduuna Ilaahay ugu qorana dee ma helayo. Cabdiraxmaan baa helaya, hadduu Cabdiraxmaan helaya Faysal baa helaya. That's it. Waa muhiimadda, waa intaa. Laakiin tusaalan ku siinaya waa inaad adigu aamintid waxa maqan ee qayibkaa, adigu kama sheekeyn kartid. Waxaan waa wax qayba, ciddii helina Allahu aclam, laakiin nin walba rajuu rabaa.
Way, ugu dambayn, sidaan la wada soconno, maalin dhaweed waxaa hadlay maayarkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Heero. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland yaa qabanaya? Cabdiraxmaan Cirro annagaa qabanayna. Bal hadalkaasu adiga siduu kula muuqda?
Walaahi hadal aad u fiican buu ahaa. Horta goobta nasiib wanaag waan ka maqnaa oo maan joogin, hawlo aan ku maqnaa, shaqo darteed aan ku maqnaa. Hadalkaasi hadal uu iska yidhin bay ahayd. Horta isaga waxaan weydiinaya su'aal. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, Burco wuxuu kaga tegay 3 milyan oo deyna. 3 milyan ee deyna halkuu kaga sheekaynaya? Laakiin Burco maxay ku cuntay, maxay ku galabsatay? Su-aasha horta iga jawaabo. Talabaad waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan iyo Muuse waa mid. Cidda qabanaysa anigoo gabadho Shubcaana ayaa Muuse qabanaya. Cabdiraxmaan Ciro markuu seexdo yaa toosinaya? Su-aashaasaan isaga weydiinaya. Cabdiraxmaan markuu seexdo yaa toosinaya? Muuse anoo gabadhaa qabanaya.
Way, laakiin hadda Muuse Biixi dad badan baa sheegay inaanay u geli karayn be, sidee baad adigu ugu gelaysaa, adigu qaban karaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, Muuse waa nin qabsooma, wuxuu diidaa, laakiin waxaa la isdhexgelgelinayo ee istaba mar kale. Tusaale keliyaan idin siinaya walaa. Dadkan waa adigii weydiiyey fartayda eeday baa lalahaa. Dadkii hunguriga ku socday ee wax guranaya aayar la xidhay waa laga raraystay, alxamdulilah. Muuse waanu galay, cidna ma diido, cid walba waa qaabilaa. Anaa Shabcaan Ismaaciil Cumar ah oo isagu Ilaahay biyo waalid weliba yihiin aan odhanayaa, ummadda waad ka qaldantahay, ka fadhiiso. Waayo Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaalka hadduu gardaran yahayna u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar.
Way, muxuu ku qaldayey maanta?
Ha iga dhex gal. Asxaabtii waxay weydiisay.
Yaa Rasuulallah, hadduu gardaran yahay seen ugu gargaarna? Ummadda ka qabaa loo fadhiiso. Hadduu Muuse qaldan yahay, ma huwa inuu qaldan yahay ma ogi, laakiin waa insaan, wuu qaldami karaa, waa bilaadan, waana madaxweyne qaran. Cid walba tusaale, tale iyo tusaale way siin kartaa. Waan u sheegay, waxaan odhanayaa: waad qaldan tahay, madaxweyne qaran baa tee, ka daamata, wuuna ii qabsoomayaa. Laakiin tusaalaan siinaya, Muuse, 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 Muuse waa shaksi shalay yimid, berina intuu Ilaahay qora tegaya. Maxaa ka siiyey isaga? Bal aan weydiiyo, 3dii milyan oo gobolka Burco ood og tahay baahiyaheedii gaarka ahaa inay baaba'een oo maanta wax alla wuxuu ka qabtay aanay jirin, halkuu mariyey baan isaga ka rabnaa. Burco Cabdirasaaq intuu yimid way eeday, maayiradii kale ka horreeyey way ka qurux badneed Burcasay. Maantana markii isaga uu la wareegay Burco wuxuu ka dhiman waayo, waxba kuma darina. Isaga hala weydiiyey 3dii milyan ee lacagda halku mariyey.
Way haddii maanta Muuse Biixi, bal adigu haddii tusaale waa adigan la anaa qabanaya, maanta wuxuu ku qaldayay ma garanaysaad odhan lahayd bulshada waxaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waa ku fashilmeen?
Horta ani waxaan aaminsanay waxba ku fashilmin.
Waxbaba.
Dadkii afmiishaariinta ahaan baa wax fashiliyey. Hadallo badan baa aan doonaya inaan sheego, laakiin ma doonaya. Waxbaa la reebtaa, waxbaa la asturaa, waxbaa la qariya. Waxaan ka codsanayaa in aanan halkan aanan kaga hadlin. Su'aalaha qaarkoodna adii weydi waan kaaga jawaabi lahaa, laakiin wax alla wuxuu ka fashilma jiray waxaa la diidan yahay sida dhabta uu sharciga ugu adag yahay. Dadkeenu ma ogola runta marka loo sheego. Hal tusaalan ku siiyin: qof maanta anigu shabcaan haddaan runta u sheego oo uu arkayo, wuu ka madoobaanaya, laakiin waxa iisiyo xaaraan ugu cuni karaya. Dadkeeni waxaa ku adag runta. Ilaahay ha laga boqo, runta ha laysku sheego. Ulul amrigana xaq baa laynagula, ulul amriga aan dhegaysano. Ka yimaado hadduu bari cira yimaado, waa madaxweynaheena. Hadduu noqdo waa ulul amri buu inuu yahay, aan ixtiraano. Ka maanta jooga xaq buu inagu leeyahay, aan ixtiraano. Lamaba ixtiraamiyo, meel walba waa lagaga qayliya. Runta marka laga hadlo, Faysal Cali Waraabe hadduu yimaado waa ulul amri, hala ixtiraamo, xaq buu noogu leeyahay, waana nin qaran, waana nin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka codsanaya dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, inta Allah laga qabsado, waar madaxda ina hogaaminaysa ee leadershipka inoo ah ha laga dambeeyo.